Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 166, Madalsan 1408, Qaranka ee Dimuqraadiga 98, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 1446, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 212, Cadaalad iyo Wadajir 20,589, Dadka Soomaaliyeed 1348, Karaama 2077, Saab 232, Soomaalinimo 99, Qiimo Qaran 86, Sincad 1797, Midnimada Shacabka 91, Socod 94, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 94, Horyaal Qaran 94, Ramaas 2254, Horumar iyo Midnimo Qaran 201, Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 4038. Degmada Howlwadaag, wadarta guud ee codadku waa 7910. Waxaa xumaaday 2217, sorry, waxaa xumaaday 217. Waxaa ansaxay, codadka ansaxay waa 7693. Codadka ururada siday u kala heleen: Qaransoor 35, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 61, Madalsan 19, Qaranka ee Dimuqraadiga 5, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 67, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 14, Cadaalad iyo Wadajir 4168, Dadka Soomaaliyeed 31, Karaama 215, Saab 457, Soomaalinimo 27, Qiimo Qaran 9, Sincad 152, Midnimada Shacabka 8, Socod 41, Dowlad Wanaag Soomaaliyeed 9, Horyaal Qaran 80, Ramaas 620, Horumar iyo Midnimo Qaran 306, Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 1369. Degmada Hodan, wadarta guud ee codadka waa 24,956. Waxaa xumaaday 2266 cod. Waxaa ansaxay 22,690 cod. Codadka ururada si ay u kala heleen: Qaransoor 189, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 279, Madalsan 182, Qaranka ee Dimuqraadiga 110, Midnimada Muwaadiniinta Soomaaliyeed 203, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 231, Cadaaladda iyo Wadajir 8831, Dadka Soomaaliyeed 130, Karaama 2447, Saab 208, Soomaalinimo 103, Qiimo Qaran 979, Simca 419, Midnimada Shacabka 97, Socod 78, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 86, Horyaal Qaran 120, Ramaas 1727, Horumarinta iyo Midnimada Qaran 208, Dib Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 6030, 6063. Degmada Heliwaa, wadarta guud ee codadku waa 8335. Waxaa xumaaday 308 cod. Waxaa ansaxay 8027. Sida ururadu kala heleen: Qaransoor 28, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 232, Madalsan 12, Qaranka ee Dimuqraadiga 12, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 196, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 38, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 4000, mam sorry, Cadaalad iyo Wadajir 4557, Dadka Soomaaliyeed 16, Karaama 610, Saab 71, Soomaalinimo 10, Qiimo Qaran 4, Sincad 46, Midnimada Shacabka 12, Socod 1, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 3, Horyaal Qaran 7, Ramaas 555, Horumarinta iyo Midnimada Qaran 100, Dib Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 1517. Degmada Dharkenley, wadarta guud ee codeeyey waa 23,386. Waxaa xumaaday 487 cod. Waxaa ansaxay 22,899. Codadka ururada sida u kala heleen: Qaransoor 85, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 160, Madalsan 40, Qaranka ee Dimuqraadiga 26, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 157, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 119.
Cadaaladda iyo Wadajir 9327, Dadka Soomaaliyeed 251, Karaama 2267, Saab 3536, Soomaalinimo 31, Qiimo Qaran 17, Sincad 1405, Midnimada Shacabka 68, Socod 6, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 16, Horyaal Qaran 66, Ururka Ramaas 2577, Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran 203 iyo Ururka Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 2542. Degmada Daynile wadarta guud ee codeeyey waa 19,351. Codadka xumaaday waa 2024. Codadka ansaxay waa 17,327. Codadka ururada siday u kala heleen: Qaransoor 103, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 120, Madalsan 141, Qaranka ee Dimuqraadiga 76, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 174 cod, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 101 cod, Cadaalad iyo Wadajir 5370, Dadka Soomaaliyeed 111, Karaama 2776, Saab 190, Soomaalinimo 94, Qiimo Qaran 80, Sincad 141, Midnimada Shacabka 87, Socod 88, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 81, Horyaal Qaran 89, Ramaas 3360, Horumarka iyo Midnimada Qaran 198, Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 3647. Degmada Cabdilcasiis waxaa codeeyey 3600, waxaa codeeyey 3003, maya, 4367. Degmada Cabdicasiis waxaa codeeyey 4367. Waxaa xumaaday 226 cod. Waxaa ansaxay 4141 cod. Codadku rase oo kale heleen: Qaransoor 19, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 3, Madalsan 309, Qaranka ee Dimuqraadiga 6, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 9, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 13, Cadaalad iyo Wadajir 706 cod, Dadka Soomaaliyeed 26, Karaama 551, Saab hal cod, Soomaalinimo hal cod, Qiimo Qaran laba cod, Sincad 2122, Midnimada Shacabka 0, Socod 0, Dowlad Wanaag Soomaaliyeed 0, Horyaal Qaran 2, Ramaas 63, Horumar iyo Midnimo Qaran 99, Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 209. Degmada u dambaysa waa degmada Boondheere. Boondheere wadarta guud ee codeeyey waa 5628. Codadka xumaaday waa 345. Codadka ansaxay waa 5283. Codadka ururada sida u kala heleen: Qaransoor 11 cod, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 63 cod, Madalsan 757, Qaranka ee Dimuqraadigu 6, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 124, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 16, Cadaalad iyo Wadajir 3008, Dadka Soomaaliyeed 23, Karaama waa 163, Saab 372, Soomaalinimo 3, Qiimo Qaran 1, Sincad 49, Midnimada Shacabka 5, Socod 1, Dowlad Wanaagga 4, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 4, Horyaal Qaran 3, Ramaas 394, Horumarinta iyo Midnimada Qaran 64, Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 216 cod. Walaalayaal, waa guud ahaan codayntii dhacday Khamiistii dhawey ahayd bisha Disembar 25-keeda sanadkan lagu jiro ee 2025. Maxsuulkii ka soo baxay doorashadu intaasay ahayd. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in ay si nabada noogu dhacday, in dadkaas faraha badan leh oo soo baxay, in si nabadana ay ku heleen inay codkooda ku dhiibtaan, si nabada ay maaragta guryahooda uga soo baxeen, si nabadana ay ku laabteen. Ilaahay mahadiis, mahaddaas Ilaaha iska leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay ka sokoo waxaa iska leh hay'adaha amniga ee kala duwan, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo run ahaantii muujiyey naftihurinimo.
Natiijada guud ayaa hadda lagu dhawaaqayaa gacanta uu galay iyo natiijada guud ee uu keenay.
Waagii hore aan bilownay diiwaangelintana 5ta bilood socotay, aad aan looga shaqeeyey.
Kaarbixinta aada uga shaqeeya amniga maalinkii dhaweeda codaynta aada u shaqeeyay. Marka waxaan leeyahay gaar ahaan waa mahadsan yihiin 100%. Waxaan u mahadinayaa shacbiga Soomaaliyeed oo runtii muujiya dareenkooda ah inay qayb ka qaataan geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliyeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka hadafkeeda ugu weyn waxa waaye in shacabka Soomaaliyeed loo dhoweeyo sanduuqa codaynta.
Natiijada kama dambaysta la sheega, shaashada gargaraaca.
Diiwaangelinta shacabka waxa ku xisamee kaararkoo la siiyo, waxaa u dambeeya
Midda guud hadda la sheega, midda guud hadda la sheega, shaashada la gargaraaco.
Waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ku update gareyno oo page-kiina ka heshaan habka loo jejebiyo kuraasta loo kala maafahaan loo qaybto insha Allahu tacaala, kaasoo aad u dheer hadda intaynu kusoo koobi karin oo aan rabnana insha Allahu tacaala inaad kala socotaan page-ashkeena waqtiga dhow insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si kooban, gudoomiye, ma la ogaan karaa natiijada, tusaale ahaan saddex xisbi ugu horeysa oo kale?
Nambarada xisbiyadu guud si u kala heleen waa la heli karaa, laakiin waxaa helaysaa marka soo socda insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan.
Few hours soo socda insha Allah.
Waay.
Laakiin dadka xisbiyadu wajawa oo dareemi karaan si u kala heleen.
Waa mahadsantihiin.
Percentage.
My page ka helaysaa insha Allah.
Percentage-ka. Waa mahadsan yahay gudoomiyuhu.
Cabashaa ma idinka timi, gudoomiye, ururadii siyaasadda ee tartamayay?
Waxaa jira one week oo socon doonta wixii cabasho yimaada, laakiin hadda soo far waxaan maqalnay verbal, laakiin wixii ma arkin cidoo kalena ma
Inay musuq maasuq idinku eedeeyeen xisbiga Tawfiiqiya baa jirta, ka waran taas?
Adaa kaa maqlay.
Waa mahadsan yahay gudoomiyuhu.
Haddaa afeen u tahay ma sheegi.
Waa sidaa xogaha hoose ku hayna, gudoomiye.
Waa mahadsan
Waa mahadsantihiin.